Africa, Africom. Marka su-aasha isweydiinta mudan waxa weeye, muxuu ka qabanayaa Hargeysa iyo Garowe? Muxuu Hargeysa iyo Garowe ugu dhex wareegayaa? Marka Imaaraadkan iyo Maraykankan iyo Yuhuuddan iyo waxaan dhan waa isku xidhan yihiin, waa isku hal system. Waa inaad sidaa u ogaataan. Imaaraadku wuxuu gacanyaro u yahay dalka Israel. Maraykanka iyo Israelna waad ogtihiin, way wada shaqaystaan. Danaha Geeska Afrika ka yaalaan idiin sheegayaa. Hadda Maraykanku wuxuu Puntland heshiis kula galay inuu saldhig ciidan ka samaysto magaalada Boosaaso, in loo qoro 1000 askari. Arrintaasi waa xaqiiq weeye. Ujeeddada laga leeyahayna waxa weye dagaalka Bariga Dhexe, gaar ahaan waddanka maaragta dalka Yaman, ayaa la doonayaa in halkaa looga duulo. Marka taa laftirkeedu saameyn bay nagu yeelanaysaa. Ogaada, dekedaa Boosaaso ma shaqayn doonto bilaha soo socda, ayaamaha soo socdana siyaasaduhu waa isbedelayaan. Mulaaxana waad ka warhaysaan inuu gacanta ku dhigay dekadii, maxaa la yidhahdaa, meelihii dhaqaalaha o dhan, ilihii dhaqaalaha, shirkadihii oo dhan in isagu la wareego oo wiilkiisa xukumo. Tusaale ahaan, shirkadda Deeqo la yidhaahdo waxaa hoos yimaada sideed shirkadood baa hoos yimaada. Waynu ognahay dalkan, maxaa la yidhahdaa, Zambia, shirkadaha iyo ganacsigu ka wado waa la wada soconnaa. Walaalayaal, ninkan Mulaaxe la yidhaahdo wuxuu threat ku yahay degenaanshaha Soomaaliya iyo Waqooyi Bari. Haddaba shacabka Waqooyi Bari ama maamulka waxaa laga rabaa inay maamulka Garowa ka arrimiya in mataqaanaa la iska ilaaliyo, waayo maamulkan wuxuu ku takhasusay inuu gaalo adeegsado, in mataqaanaa ula dagaalamo dadka maarata Soomaalinimada jecel, inuu mataqaanaa deegaankeena, dhulkeena uu sheegto. Dhaqaalay ku bixiyaan in dadka la isku diro oo la kala furfuro. Haddana waxaa soo baxday ama ladhowta arkaya dhalinyaro mataqaanaa baraha bulshada caan ka ah oo dhaqaale intii la siiyey deegaamadeenna meel ka mid a, tusaale ahaan Taleexoo kale intii la tegey baa dhalinyaradii maaragtay iskuullada dhiganaysay, carruuraheenii baa waxaa la rabaa in qabyaalad iyo qabiil qabiil iyo loo kala gurguro, ree hebel iyo heblaaye iyo war. Waxa haddaa maqashaan isaga fogaada. Waa waxaa halkaayna dhigay, waa waxa dhulkeena lagu qaybsaday. Waad ka war haysaan 15kii sane ugu dambeeyey, reer hebel baa sidaana, reer hebel baa caynkana, reer hebel baa Somaliland keenay, reer hebel baa Puntland, reer hebel ree war. Waxaas waynu soo daawanay. Dadka noocaasa waxaa ka shaqaynayana, walaalayaal, yaa la dhegaysan, yaa sacabka loo tumin, yaa la soo dhoweyn, ha la xidho. Dowladdu shaqadeeda ha qabsato. Dadkeena kala gurguraya, qabyaaladda la wareegaya, ee bukaanka, ee xanuunsanaya, ee qalbadu jaban tahay, ree hebel, ree hebel, odayaasha iyo maxaa la yidhahdaa, inamada yar reer miyiga ah ee sida xun u ilbaxay ee baraha bulshada meel walba taagan, dowladda ha qabato. Inagu ma rabna in layna kala qaybiyo. Ree hebel ma nihin, qoysna ma nihin, qaran baynu nahay. Waxaynu nahay maamul goboleed cusub baynu nahay. Qabyaalad ma rabno. Dhulka iyo deegaankan ee gobolka Sanaagna dowladdu waa inay ka hirgashaa, waa inay mowqif cad la timaada, waa inay road map samaysaa. Dadka degan gobolka Sanaag innagaa mas-uul ka ah. Gobolka Sanaag waa Waqooyi Bari weeye. Ee nabadoonka ee la dhibaateeyena dowladda Waqooyi Bari baa looga fadhiyaa iyo dowladda federaalka Soomaaliya inay caddeeyaan cidda dishay iyo cidda mataqaanaa dhibaatada ka dambeysay. Waa in laga shaqeeyaa, waa in maxkamadaha caalamka ee meel walba la tagaa. Dowladdan Maraykanka ah iyo dowladdan xuna Imaaraadka Carabta ahba waa in lagu mudaharado, looyaro waa in la qabsadaa. Maamulkan ee Garawa joogana waa in waxa weeye il gaara lagu hayaa kuna socda.
Aad baad u mahadsan tahay Arka Banyaal.
Waa ku salaamay nin weyn. Ninka maxaa la arag maxaa la ninka Arka aya Arka waa ku salaamay.
Waay, arag waay ninka Arka Banyaal baa la yihahdaa
Hadalkaadana wuxuu ahaa xadiis. Arrimahan ku xogaha ku daraya hadalkaada xagga macdanta marka ka hadlaysay, macdanta xagga Sanaag, haddaad ku qortid, maxaa la lahaa, online haddaad ku qortid wala website, maxaa la lahaa, Google waxaa ku qortaa, maxaa la lahaa, mineral discovery Puntland Sanaag, waxaa kusoo baxaya page, waxaa kusoo baxaya waxa la ka helay. Waxa weeye macdanta u weyn la ka helay Sanaag maaha dahab. Dahab way badan tahay, mar wax dahabka ka badan iyo heleen oo la dhaho plutonium. Taa waxaa loo isticmaalaa waa bir, waxa weeye waa bir oo isbedelin weeye. Waxaa loo xitaa ma garanaysa birarka marka dadka jirka bini'aadamka markuu jabo Jarmalka baashaasay isticmaalaan, because waxa weeye ma isbedesho. Waa bir oo xitaa dhiigga bini'aadamka waxa weeye dhibaato ma u keenayso. Welina waxaa loo isticmaalaa arrimo badan ayaa loo isticmaalaa, dawooyin, xagga dhakhtarmada, xagga dhismaha, arrimo badan ay gashaa. Soomaaliya Sanaag waxaa laka helay 25%. Adduunka hadda afar qaybood loo kala qaybiyo, qayb keliya yaa Sanaag. Plutoniumkana la sheegaya waxay la qiimo tahay dahabka, marmarna dahabka ay ka qaalisan tahay. Waa very rare mineral. Waxa weeye shirkadda Imaaraadka oo heshay oo shirkadda ka shaqeynaysa waxaa la dhahaa Euromark.
Hadda waa waxaan akhrisanaya weeye. Labada nin waa la dilay, waa runtaa marka dhehaysa labada nin oo midkii laku dilay Hargeysana iyo odaygii la dilay, labadooda waxay kasoo horjeedeen intuu Imaaraadka macdanta soo saaro iyo khayraadkaas intuu la soo saaro. Anyways, waxaan ka hadlayaa xagga China, dowladda Waqooyi Bari oo taageersan nimankii Somaliland xafiis, kuwii ma garanaysaa Maraykanka xafiisa ka furayaan dhinaca maxaa la dhahaa, xagga waxay ka furayaan Hargeysa. Soo Maraykanka nimankaasuu la shaqaynaya, annagana waxaan la shaqaysanaynaa waa dowladda China. Waxaan ka rabnaa dowladda China korontada. Ana xagga waxaan dadka la hadlaya oon u sheegayaa korontada waxa weeye, hadda wax weydiisanayso qof caawimaad, wax fiican ayaa la weydiistaa. Waxaa anaga haddaan weydiisanayno, waxaan doonaynaa dowladda China intan ku caawinto qaybta korontada oo xagga solarka iyo maxaa la baasha la dhaho wind farm, koronto jaban gobolka, koronto jaban haddaan hayno, warshadaha la sameyn karaa, warshadaha oo ma garanaysaa hilibka, warshada hilibka, maadaama gobolkeena ay xoolaha ku badan tahay, warshada hilibka oo la qasaaco laka dhigo oo la geeyo Uganda, Kenya, dalal badan Afrikaan ayaa jira hilib ma arko. So warshada hilibka anaga waxaan u arkaa gobolkeena warshada hilibka, xagga Laasqoray waxay u baahan tahay warshado oo lafteedana maxaa la lahaa warshada kalluunka oo la soo celiyo. Waxaa la lahaa Allah yacizak, ana waxaan u arkaa welina seelada xoolaha oo xagga Buuhoodle inta laga furo. Haddaad doonaysan gobolkiina horumar, haddaad doonaysan dhalinyarada intay tahriibin, warshado inta loo furo oo ay ka shaqaystaan, taas yaa tahriibta iyo dhibaatada tahriibta kaas, because inanka dhalinyarada intuu Yurub imaan lahaa oo warshad xun oo hilib oo ka shaqayn lahaa wala warehouse intuu ka shaqayn lahaa, waxa u dhaama dalkiisa gudaha intuu warehouse iyo warshado loo sameeyo. Annagana waan kala qacaysanaynaa. Welina luubaanka ay guranayoon magaceed, maxaa la dhahaa, Imaaraadka, luubaanka wala fooxa luubaanka waxa weeye warshadii u baahan tahay oo la karkariyo oo
Thank you. Abti Shirshoore, thank you, aad baad umahadsantay. Ku soco Aragsoole, ku soco.
Waxa weeye luubaankaan ka hadlaya, luubaanka laftiis Imaaraadka wuxuu gurta se biyaha camal. Waxa weeye luubaanka waxaa laka dhigi karaa saliid, warshad oo karkarisa oo saliid ay ka dhigto baasha waa la karkarinaya, xitaa dheecaankeeda wasakhda ka soo baxa waxaa loo isticmaalaa saabuunta saa loo dhiso oo laka sameeyo saabuunta laka sameeyo. So waxa weeye gobolka Waqooyi Bari iska ilaawa shidaalka iyo gaaska, macdanta keliya yaa ku filan. Wallahi bilaahi macdanta laka helay is unbelievable. Xitaa ma garanaysa baasha la dhaho beteriga laka sameeyo lithiumka iyo baxda plutoniumka, especially plutoniumka dahab bay u dhimataa. So gobolkiina haddii doonaysa horumarka lakuu sheegayo, gobolkuu leeyahay warshado iyo shaqooyin, waxa weeye waa gobol camirmaya. Gobolka maaha maxaa lama lagu xisaabtamayo inta dad codaynayon wala ciidamada oo inta ciidamo aan leenahay, maya. Gobol kasta inta ku xisaabtamo gobolka u warshado badan, gobolkaas ayaa magaranaysa horumar helaya. Hadda camal Waqooyi Bari
Thank you. Thank you, thank you. Aad baad umahadsan tahay, Shirshoore Habarwaa, Shirshoore Habarwaa.
Waqooyi Bari, gobolka Waqooyi Bari wuxuu u baahan yahay warshado, dhulkooda warshado inta ka furtoon. Waxa warshadahan ka hadlayay hilibka, waxa weye dhalinyarada shaqaynaysa warshadahaas waxay keenaysaa dhaqaalo, magaalada kala soconaysaa. Waxa weeye mar dadkeena waxay ku mashquulaan hoteelo yaryar, meelo yaryar, maqaaxi, hotel, taas maalayacni weeye. Anu waxaan arkaa warshado. Intaasaan ii sheegay, waa mahadsantihiin. Thank you very much.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Madarkici. Soo dhawow, dhammaantiin soo dhawaada. Gabadhaasaan inaga yar horumarinayaa. Miyaaraafo, war baad haysaa aadan dadka kale aan hayn, waad hoosta kusoo qoraysay, waad ii dambaynaysaa. Shirshoore, bal waxaad Maraykan baad joogtaa iyo doorkii waxna ay la wareegayaan, Maraykan baana aqoonsaday, Kongareskii baa sidana yidhi, bal halkaa dadka u bayaani maadaama aad wax akhridid.
Dhammaantiin.
Codkaagana kor u qaad, lagu maqli maayo.
Haa, hadda way maqlisiin?
Ah.
Iyo doorkii dee abtii foostadii saliidda korka lagaga shubayey dhinacana ka duleeshay bay weli iska jiidayaan, ma fahanta? Marka recently ninkan noo fadhiya DC ee maxaa la dhahaa, ambassadorka Soomaaliya u fadhiya.
Abubakar Baale, ninkan qiimo badan weeye, aad u fiican weeye, weliba aqoon-yahana.
Ninka Laandeeraha wuxuu kulan la yeeshay bahalkii yaraaye immigrant-ka ahaaye, loserka ahaaye, reerahan lacagta ka cunay, U hadlayay Ted Cruz.
Haye.
Bay isla kulmeen adigu doraad.
Waay.
Marka waxaa lagu yiri, saaxiibow, dayaro dhiidhiibso, waad dheeraynaysaay, ma fahanti? Meeshan dowlad baa ka jirta aan meesha u fadhiyo. Waxaan leeyahay dadka yaraad ma mashquulinasid iyo waxaanaad soo dhidhisasid iyo dee boundary iyo dowladeed baad faraha kula jirtaa, ma fahanti?
Waay.
Marka adigu wixii bay iidoorku soo maqleenoo marka sheekadii maxay dhahaan, baroorta orge ka weyn ma ahayd?
Haa.
Haa, alaabtii marka way xanaaqsan yihiin, way isku daaweelinayaan abti, waxba kama jiraan, ma fahantay?
Waay.
Laakiin halkii iyo mulaaxan kaaga waday update.
Ku soco, ku soco, ku soco, ku soco. Waa arkaynay in Maraykankii in loo mahad celinayo, good job baad qabatay in la lahaa, waa arkaynay. Ku soco.
Inna lilaahi wa inna raajicuun. Meeshii horta waxbaa ka dhacay dowladda Maraykanka, abti, sidaad ula socotay horena waa inii sheegay, waxyaalaha noocana markay fuliso, sax iyo khaladba ma qariyaan. Hadday wixii mistake uu noqday way sheegaan oo waxay dhahaan civilian baa meesha ku dhintay, collateral damage baa loo yaqaanaa. Laakiin haddii targetkii ay helaan oo shacab ku dhinto, they own it. Haddii targetkii uu ku dhiman waayo oo shacab kaliya meeshii wax ku gaadhaan oo bad intel ay noqoto, they own it. Maalintii hore example baan ina siiyey. It happened in Iraq, it happened in Syria, it happened in Afghanistan, waddan yaroo South Asia ku yaalla xataa ay wax ka fufuliyaan uu dhacay, magdhow bay bixiyeen intaasoo jeer. Maalintii dhawata Calmiskaadka reerka lagu laayeyna waa laga wada fadhiistayoo mag baa laysla gaadhay, even though ayna reerkii gaadhinoo dad ay caloosha u dhigteen so called Puntland madaxdeeda ah, ma fahantay? Marka reerkii waxay ogaadeen Maraykankii, abti, in khalad intee la siiyey kow. Waxay ogaadeen in ayna ka hadli karinba afaarahan ilaa ay soo baadhaan. Maalintii waataan kugu idhi, waxa markii lasoo baadho waxaa lagu soo daabici doonaa Department of Defense oo hoostaga Homeland Security-ka.
Aad iyo aad.
Hawshii bay ku jiraan. Marka dowladda Soomaaliya markii ay Waqooyi Bari xaanshida soo saartay, baadhitaan bay gashay, Maraykanka la xidhiidhay, Xalanlaa lala kulmay. Waxaa la yidhi, maxaa dhacay? Waxay dhaheen, maxaa dhacay maxay tahay? Annaga waana la tilmaamay, hawshiina waa fulinay, intaynan fulinna waataan inii soo sheegnay, walaala. Way isku noqdeen marka Maraykankii. Ninkii Mulaaxa waxaa la yidhi, walaalo, maxaa khaldan? Wuxuu ku hadluu garan waaye. Waxaa la yidhi, soo garbax, hadday sheekada shuqul Soomaali ay tahay iyo qofkan baanu ishaynaaye qaaraji, iyo hadday tahay wax facts ku saabsan oo you have a proof, ninkan waxaad ku target garaysay, ilaan anagu ninkan maba naqaanee, nasii itusoo itaabsii. Wuxuu ku hadluu garan waaye. Saan buu ahaa, undercover buu ahaa, korka wuxuu ka ahaa isin dhaqameed, well respected man ah, laakiin hoos abeesuu ka ahaa, saan iyo saan. Hadda calaa kulli xaal wuxuu kusoo dhammaaday shirkii, proof baanu kaa rabnaa. Xataa sida ciyaalka loola hadlay oo loo canaantay, sida laba jirkayga aan ula hadla baa loo canaantay. Sawiradan iyo waxaanay meelaha marmarinayaan, niyadday ku dhisanayaan, ninkii he's in trouble, abti.
Waa gartay, absolute.
Dowladda Maraykankana adduunka waxay ugu necab tahay qof ay ka yara dareentay inuu ayaga yara khayaamay, absolutely way ka dhintaan.
Aad iyo aad.
Magacoodana way ilaaliyaan, ayaga way badheedhaane, laakiin dee shuqul saqajaankumaba waxaan ilan waa duqayni.
Ma sameeyaan.
Haa, marka waxaa lagu yidhi, ninka hawshuu hayay, goortuu hayay, dadkuu la dhiilgareeyey, adiga reasonka asaga ula kulantay 17 casho ka hor, dee aad saas sida celebrityga ugu wadwaday na waa lagaa rabaa. Oo dee hadduuba ninkan waxaad soo gudbisay, ila ninkan anagu maana ogeyn who he was, ninkan aad soo gudbiso annaga noo soo gudbisay, hadduuba ninkan ahaa, ilan wixii way soo baadheen mogta.
Haye. Oo hadda sheekadan kale loo dhigay laleeyahay shirshooray mahadcelin baa loo mahadcelinayo nin wanaagsan oo argagixisa.
Naga soo garbax baa layidhi. Maya, maya. Abti, Ilaahay baan ku Ninkii waa in trouble.
Waxba kama jiraan.
Dowladda Soomaaliyana dabaday kaga jirtaayo. Maraykanka waxaa la yidhi, saaxiibayaal, dee layskuma ogeyn in dad ishaya aad u kala hiilisiin oo duqaysiin, ma fahanti?
Marka waxba yaana waxaan la waa naloo mahadnaqay kulaha. Ilaah baan ku dhaartee in lala kacayo u egta asaga naftarkiisa maalin dhow. Huuhaabay isku hayaan dadkan iyo ismaaweeline. Meeshii Bakland waa trouble bay ku jirtaa.
Aad iyo aad, abti baan maash.
Marka waxaan ay wareejinaya abta waxbaha u qaadan tolos meeshan Africomkana every 90 days howlahay fuliyaan report official ah oo dowladda Maraykanka ka yimaada baa la daabacaa, oo sida press conference-ka loo daabaco. One week baa ka hadhay. Reportkana asagoo in details ah iyo wuxuu Mulaaxa u gudbiyey Maraykanka oo faahfaahin oo in details ah baa la keenayaa.
Waay.
Marka sug, iska sug markay soo baxdo, insha Allah.